Hadda waxaan maqalnay in dad saraakiila la xiray. Waxaa loo baahan yahay in thorough investigation la sameeyo oo see ku dhacda meesha. Kaamarooyin badan ayaa ku dhegan oo very sophisticated ah, xilliga qofka uu soo galay, xilliga uu sameeyey. Wiilashan, Ilaahay u naxariistee, in maaragtay waddankooda inay difaacaan rabeen, inta la soo kaxeeyo meeshaas oo meeshaan la keeno oo meesha ay ku dhintaan, waa wax maaragtay oo qof walba oo Soomaaliya ay taabanayso. Maanta waxaa laga yaabaa intan halkan ku jirta in qof qaraabadiisa aanu ku jirin, laakiin ogsoonow hooyadii dhashay, walaalihii la dhashay, dadkii ay ka dhasheen, xanuunkooda anaga ma dareemi karno. Laakiin waxaa ka sii xanuun badan anagoo waxba aan ogeyn oo maaragtay waddanka systemkiisa u shaqeyn ogeyn in eedda dad laga saaro lahaa dowladda ka dambeysay, hebel yaa ka dambeeyay, ama dowlad ku taageer ama ka soo horjeed. Anigoo aad baan uga soo horjeedaa maaragtay xilligii 2017kii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u haystay Zoobe markay dhacday in la yidhaahdo dowladda sane. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa Zoobe kama dambeyn. Dadka ka dambeeyey waa dadka argagixisada ah, ama ha loo soo fududay qofkii mara, laakiin in qof political aan looga soo horjeedo la yidhahdo asaa ka dambeeya ama Zoobihii dhawaa hadda dhacay, Xamar aan joogo, Zoobihii dhawaa hadda actually maalintaas Ilaahiya maaragtay noo soo qoray inaan ka badbaadna meeshaasaan u soconay. Laakiin waxaa na celiyey shir waxaa jiray, ma taqaannaa, culimada iyo dowladda ay wada galeen, waddooyinka magaalada la xiray. Marka horta qofka waqtigiisa markuu dhamaado waa dhimanaya, laakiin masiibooyinka Soomaaliya ka dhaca lama dhihi karo way iska dhaceen oo dad baa soo galay. Wax baa maaragtay la shaqeeya, wax baa maaragtay lacag la siiya, blackmail lagu sameeyaa. Laakiin xafiiska ugu sarreeya waddanka subaxdii inta la soo kaca ciidan soo lalay ama maaragtay waxa samee yidhaahdo, ani kolley waagii Farmaajona igama gadmin, haddana igama gadmayso. Hebelaa sidaan yiri, Fahad ayaa yiri ama Mahad ayaa yiri, hebelaasaan yiri, unless there's evidence waa un political hack waay. Kaasna runtii inta badan waan dhegeysaa, waana ka gudba. Waa mahadsantihiin.
Wax yaraan rabay inaan ka iraahdo su'aalihii Cabdiraxmaan walaal Cabdirasaaq uuna weyd, waxaan sheegaya Cabdinaasir uuna weydiiyey oo ahaa maxay ka faa'iidi lahaayeen ra'iisul wasaare Rooble iyo ninkii la oran jiray Alcadaala iyo Mahad Salaad, maxay ka faa'iidi lahaayeen oo kale in gabadhii la iqtiyaalo oo inta la qaado meel dee ilaa hadda aanaan garanayn, ama hala dilo ama hala qarshe la geeyo? Wallahi waxay ka faa'iidi lahaayeen waxay hadda kursiga ku fadhiyaan wey Cabdinaasir in adeer. Waxay ahayd in beelaha Hawiye lagu kiciyo dowladdii markaas jirtay oo loo arkayay nin Daarood inuu madaxweyne ka yahay. Wayna dhacda bilficli, waana dhacday. Dadkii oo dhan waa la kacshay. Waxaa la yidhi ummaddan ninkan uu halhal buu u dili rabaa, gabdhihii xitaa ma cafinaayo. Waana xasuusataa haddii aad dee anigu waa arki jiray social media weligaa allahana waa ku arki jiray adoo ku jira. Waxayna ahayd arrin lagu kaambeen gareeyey kursigana maanta lagu fuulay. Marka maxay ka falhayeen iyo maxay ku falhayeen? Waxba inaan loo oran dee taas waa waxay ku falhayeen, waa caddahay oo bannaankay taallaa. Midaan Fahad Yaasiinna dee haddii raggu markhaati kashaday oo ra'iisul wasaare Khayre iyo Rooble ahaayeen, xitaa ay oran lahaayeen anagu markhaati kama nihin arrintan, uu ninkuna markhaati gashaday, xitaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin war cad buu sheegay oo wuxuu yidhi nimankaasaa markhaati iiga ah in yacni ay arrintu saas iyo saas u dhacday. Hadda warkiisii dee inaan dib ugu celiyo muhiim maaha. Marka waa iska taageeri kadhaa saa adigu u taageersan tahay Mahad Salaad iyo Alcadaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baan anagu waxaan u aaminsanayn kuwii hore oo kale inay sidaas oo kale ahaayeen dad qarankan u shaqaynayay, la lugooyey, loo beegsaday inay yacni weliba sirdoonno caalami ah oran karaa loo beegsaday inaysan dalkan ka sii shaqayn, howlna ka qaban. Marka hadalkii Fahad Yaasiin uu sheegay markuu sheegay ma joogin Mahad Salaad, waa ku celinayaa. Dowladdan madaxweyne markaas Mahad Salaad wuu doortay, laakiin imtixaankan ciidamadii qalabka siday Soomaalida ku socda oo iqtiyaalka oo dilka oo baabi'inta oo dhuumashada iyo in dee la mariyo markaas maysan dhicin. Marka wixii waa isu ekaadeen ninku warkuu sheegay iyo ficilkii Mahad Salaad, ilaa isagaa maanta dee la rabay waxyaalahan dhan inuu ka hortago maadaama sirdoonkii qaranka uu isagu mas'uul ka yahay. Marka wixii baa isu ekaaday, taasaana dee annaga tuhunkii nagu sii badisay oo aan u sii believe garayno warkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahullah. Marka intaas ana ku dara waa Cabdirasaaq oo soo qabsaday, Yuusuf baa laakiin ka horreeya.
Mama Sheekh Nuur si Sheekh Nuur Sheekh Nuur si Sheekh Nuur si Sheekh Nuur.
One second gabadhan, one second Cadre, 10 second aan u jawaaba, suga idinka horaalle. Horta haddii oo anaga Fahad oo hadalkiisa Fahad horta xoogaha waxaan dhihi karaa sore loser uu ahaa oo xukunkii awooddii iyo privilegekii uu lumiyey. Aniga laftigayga haddii awooddaas aan lumiyo waxaa laga yaabaa inaan maaragtay hadlo aan idhaahdo why junior staff oo maaragtay oo riskiga sheekadan waxay u egtahay.
Cabdinaasir laakiin dee hadda
Abay ma dhamayn karaa? Adoo raalle ma dhamayn karaa?
Gooniyaa kuu haayay waagaas waa ku ogeysaa dowladda ula socotaa.
Abay, aniga Man, it's not about me, abay. Aniga ha igu mashquulin. Aniga waxaan waan haddii aadan ii ogolaanayn gooni way, laakiin it's not about me.
Marka ma dhihi karkaaga
Aniga adiga personally haye waa ku dhegeysanahaya, haye.
waagaas Baa ka mid tahaa. Maya, dee mar la dhegeysan karo waa loser inaad tiraahdid. Fahad Yaasiin annaga agteena uu sharaf buu ka leeyahay, privilegena waa haystaayo, co host baa aha. Marka hadal qurux badan ku hadal, anoo ku siinaya chance inaa hadashid. Ku soco.
Anaa ku xigaa umalaynahayaa. War waa mahadsantihiin.
Sheekh Nuur ma siisaan Yusuf, isaga kaa soo horreeyay. Sorry, co-hostiga, yes.
Oh, Sheekh Nuur ma iga horreeya? Ayo, Sheekh Nuur, go ahead. Sheekh Nuur, go ahead, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa saa u dhantihiin walaalahay Soomaaliyeed. Arrintan xogaa investigation sida wararka nagu soo gaarayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horta ninka wax qarxiyey waxaa la leeyahay wuxuu ka yimid Jilib oo waa Jubbada Dhexe. Ciidamadan 14-ka Oktoobar ma aha ciidamo cusub, waa ciidamo aas-aasmay qaraxii Shaamow kadib. Waxaa kaloo iyadana ay unique ku ahaayeen ciidamadan in muddo ah dagaal bay ku jireen. Qaarkood high school bay ka baxeen oo sida odayaashii iyo maaragtay dadkii qaraabada la ahaa ay sheegayaan. Marka ugu horreyso waxaan u tacsiyeynayaa ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si kastoo aan u kala fikir duwannahay siyaasadda dalkeena, laakiin marka ay timaado dhanka ciidanka waxaa wanaagsan in aan ka sinaano, taasoo kor u qaadaysa moraalkooda iyo dagaalka ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan wax idinla wadaago. Ciidamada ku dhintay meesha 18 waxay dhalasho ahaan ka soo jeedeen qabiilka la yidhaahdo Biyamaal, 13-na waxay ahaayeen Digil, 10 Jiidda ah, laba Tunni ah, mid Begedi ah, mid Garra ah. Miriflaha waxaa ku jira Raxaweenka 300 hore ah, laba Xariin ah, saddex Hadamo ah, saddex Geeledle ah, hal Laysaan ah. Waxaa kaloo ayagana weheliya dadkii dhintay laba nin oo Abgaalo Mudulood ah. Marka 18 Biyamaal bay ahaayeen, 13 Digil bay ahaayeen, sagaalna Miriflay ahaayeen. Intoodaba waxay ka soo jeedaan South West State oo aniga naftirkayga aan qayb ka ahay meesha sida aan maaragtay meesha aan ka soo jeedo. Ciidamadan markii ay soo baxayeen waxaa la sheegayaa in jidka loo galay oo jegxiro lagu sameeyey oo qaar dhaawaca, qaar laga dilay. Ninkan hadda yimid ee ka yimid Jubbada Dhexe, magaalada Jilib ku dhashay, aanan aqoon magaalada Xamar oo la keenay bay dadka leeyihiin. Waxaa jira access la siiyey bay dadkii aaminsan yihiin. Shucuubta dareenka shacabka gobolka ka soo jeedana aad bay u kacsan tahay. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in aanu weli arag war ka soo baxa dowladda dhexe, ha noqoto madaxweynaha, prime ministerka iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Mar telefishinadii hataa ma ka hadlayaan baa la leeyahay sida warka socdo. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in Aadan Madoobe oo asagana ah dadka gobolka ka soo jeeda inuu aad maanta u hadlay markii ay xildhibaanadii golaha ku jiray ay aad u kaceen. Haddaba arrintan maxay samayn kartaa? Arrintan waxay samayn kartaa in ciidamadii la doonayay in wadajir ay u difaacaan dhulka inay qabiil iyo shaki uu soo kala dhex galo, oo hadda kadib ay ku adkaatay ciidamadaas naftirkooda inay tababar waddankii u yimaadaan. Annaguna waxay ulajeedada ahayd ciidankii sidii la iskugu dhafi lahaa, ay cadowgan laga midoobi lahaa la dagaalankiisa. Midda kaloo questionka u baahan in la isweydiiyana waxay tahay rafcadan hadda qalinjabinaysay qalinjabin bay ahayd. Waxaa ka horreeyey saddex ilaa afar rafcood ama wax dhibaato ah gaarin dadkii. Marka taana tuhun bay keentay. Tuhunka kaloo meesha jira oo haddana iyadana loo baahan yahay in waxay tahay dadkii dowladda Soomaaliya awood ay ciidankii iyada ku maalgelisa ma laha.
Oo waxaa lacagteeda bixiya international community-ga. Markay arkaan ciidankii naftirkiisii ay lacagta ku bixinayeen inay maaragtay dhibaatadan dhexdooda uu ka jiro ama sidaan loo dhaqmaayo, iyadana waxay taabanaysaa fundingkii oo international community-ga, iyagoo haddaba daal badan ka muuqdo. Marka si waxaasoo dhan looga badbaado, waxay ila tahay in runtii way ku habboonayd madaxda sare ee dalka inay ka hadlaan arrinkan. Aadan keliya loo daaya ma ahayn. Aadanna waxaan u malaynayaa, maadaama uu asaga hadda yahay madaxweynaha, maadaama ay labada mas-uul ay maqan yihiin, inuu asaga waajibkiisa, laakiin hadalkiisa inta dambe waxaa ka muuqatay caro iyo inuu wax demand gareeyey, uu leeyahay baaris baan u baahanahay. Dee wasaaraddii shaqada ku lahayd aaway? Wasaaraddii gaashaandhigga waan ognahay, iyadaa ka mas-uula. Amnigii aaway? Maxaa yaa shaqo joojin laba sarkaaloo sare baa loo qabtaa la leeyahay. Iyada naftirkeeda, taasi naftirkeeda tuhun kaley sii abuuraysaa. Marka waxaanoo maanta dhacay waxay dhibaato ku tahay mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan, dowlad dhiskii bay dhib ku tahay. Waa wax laga xumaado waaye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in hadduu dagaalkii socdo oo ciidankii dagaal ku jiraan, oo ciidankan naftirkiisa waxa loo keenay naftirkeeda ay question tahay, maadaama ciidankani 3 sano ciidan dagaalamaya ay yihiin, naftirkooda waxaa kalifay hubbaa loo qaybinayaa baa la yidhi. Marka waxyaalahaasoo dhan baa maanta habrihii qaarkood meydkoodii maanta Marka iyo meelaha u qaadayay. Waa runtii waa unfortunate waaye waxa dhacay, oo wax la qarin kara maaha. Waa foolxumo, adduunkii oo dhan bay foolxumo ku tahay. Haddana marka la yidhaahdo inside job waaye, oo ninkan waa la ogaaday inuu meesha ka yimid, wixii waxaan u qabanay bay ku leeyihiin. Sargaal sare, gaashaanla sare, waa high official waaye, waa sargaal sare waaye. Marka waxaasoo dhan waxay magac xumay ku tahay magaca Soomaalida iyo fundingkii iyo wixii oo dhan bay affect garaynaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa khayr. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay dowladda ku qasabno in baaritaan madax bannaan oo ay, anigu naftirkeyga waxaan aaminsanahay, maadaama stakeholders ay yihiin dadka lacagta bixiya, inay qayb ka noqdaan baaristaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يوسف ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhalinyaradaas horta Allah u naxariisto. Runtii numberska hadda ninkan uu sheegayo waa numbers aada u badan. Waa arrintan horta dee hadalkii haddaa Cadar ay dhehaysoo kale Fahad Yaasiin, runtii waxaad moodaaba aniga weliba aniga waxaan dhihi lahaaba arrimihii uu noo taataabtay ninkaas ayaad moodaa maalinba qayb inaan arkeyno. Horta tuhunkan waa iska jiray, aniga ruuxiga tuhunkan waa la yaabanaa ciidamada, laakiin waagi hore waxay ahayd ciidamo furan joogo oo dagaal ku jiro oo aada subaxii loo weeraro oo maaragtay dad badan oo qaali ah ku dhinteen, saraakiil maaragtay si mysterious ah u dhintay, yacni tuhun baa jiray. Laakiin tan waxa u dheeraad ah in ay Xamar ka dhacday oo xero ciidan ay ka dhacday. Arrinka hadda Sheekh Nuur uu sheegahayay, anigu waa maqlay ciidamadan inay ahayn ciidamo hore oo dhulkaas ka dagaalamahayay. Marka waan ku raacsanahay sababaha horta loo soo qaaday iyo ilaa ciidanka meesha hubka meeshooda lagu geyn karay haddii ciidan loo geynayo hub. Marka sababaha maaragtay loo soo qaaday oo inta loo keenay, mar waxaa laleeyahay tababar baa la rabay in loo furo. Haddii ciidamo inta 10 sano dagaalamahayay tababar, kolley waxaan u malaynayaa arrinkaas. Marka waxyaalaha horta investigationka weyn u baahan waxaa waaye sababta loo keenay, ciddi keentay, waxay u yimaadeen. Kolley taas waxaan u malaynayaa. Laakiin haddana waxyaalaha tuhunka sii dhalinaya waxa waaye idaacadihii baa waxaa la leeyahay waxaa la siiyey lacag oo maaragtay la yiri ha tabinina wararka. Marka laga reebo laba idaacadood oo diiday inay lacagta qaataan oo lacago badan baa la sheegaya, 45,000 ah. Marka arrinkan horta hal shaki kuma jiro, waxaanu ma markay ciidamada marka joogeen baa lasoo qorsheeyey mise Xamar dhexdeeda lagu qorsheeyey? Laakiin waxaanu inay dowlad ka dambayso oo dad dowladda u shaqeeyo. Dowladda marka la leeyahay, haddii dowladda basaaba meeshaan geli kartaba, meeshaan dowladda keliya geli karto. Hadda Walaalkay Cabdinaasir Sooloo kale wuxuu naga dhaadhicinayaa nin 5 sano national security advisor ahaa, nin ahaa, mataqaanaa, head of the intelligence ahaa, qalab iyo, mataqaanaa, iyo information badan haystay, in wuxuu sheegayo aan waxba laga aamini karin, laakiin asaga, mataqaanaa, fikirkiisa, opinionkiisa oon waxba ogeyn oo dadka ka dhaadhiciyo believe gareeya. Marka waa ayaan darro weeye, waxyaalaha ayaan darrada ah oo maaragtay oo aan wax la gaari la'nahay weeye. 40 nin oo dhalinyaro aha halkan ku dhimatay. Marka yaa siyaasad wax ka raadinaya? Ma meeshaan oo kalea siyaasad laga raadiyaa? Lagama raadiyo meeshaan, taageero iyo support midna laguma raadiyo. Marka masiibo qaran baa dhacday maanta. Masiibadaas qaran haddii xildhibaanada aysan su-aalo ad adag haddaan la isweydiin oo aanan, mataqaanaa, tan aysan hadday midaan noqon weyda wake up call oo dadku ay indhaha ku kala qaadaan, haddee waxaan weli slippery slopekii baan sii haynaa baan taaganahay. Kolley markay baarlamaanka ugu gasho, madaxtooyadana ugu gasho, markaasay kolley indhaha kala qaadi doonaan. I don't think haddii midaan hadda lagu indhaha lagu kala qaadi waayo, mid kala garan mahayo aniga oo lagu kala qaadi lahaa. Marka waa u tacsiyanahayaa nimankaas. Baarlamaanka waxaan dhihi lahaa waa in su-aalo adag la isweydiiyo, wasiirka amniga loo yeero, taliyaha ciidamada lugta loo yeero, taliyaha ciidamada loo yeero, mataqaanaa, sirdoonka loo yeero, wax alla wixii hawshan ay qusaysay waa in loo yeero, waa in su-aalo adag la isweydiiyo, waa in waxaa waaye waxaan dadka ku dhex jiro meeshan waxaan dowlad baa samaysay, ama order kor ka yimid ha noqdo, ama order, mataqaanaa, junior level ha fuliyona ama taliya ha fuliyo. Yacni xero ciidan kolley iskama geli karaan filahaya aniga, I don't think so. Marka tii hore furimay ahaydbo, ciidamaa qayilay, way seexdeen, waa la waxeeyey, waa excuse baa la bixinaya. Laakiin ciidamada inta marka laga keenay oo hal, maaragtay, sida hadda muuqato, mataqaanaa, u badan, mataqaanaa, regionkaas u badan oo exclusive ah, meeshaan la keenay, xasuuqa intaa la eg loo geystay, kolley aniga ma u malaynahayo inay iska tahay wixii argagixisada ay samayn jirtay, waa wax lasoo ballaangareeyey. Dee waxaan leeyahay xildhibaanada roolkooda ha qaateen, su-aal adag ha la isweydiiyo, dadna haloo mar arrinkaana waa in dad loo toogto. Marka waa u tacsiyanaya runtii, wax weyn oo hadda iraahda ma aqaan. Marka waan ku soo celiyey, waadna mahadsantihiin runtii inaad qabateen ciidamadan. Waa ka gaabsanaynay, dhowr jeer baa isbeysay la damca in ciidamada laga qabto. Marka ciidamada, yani, maadaama ay arrin ciidan tahay, yani waa dadka way ka gaabsanahayeen, maaragtay, wixii in ciidamadii ama loo arkay in la siyaasadaynahayo ama ciidamadii moralkooda dhegeysigooda waxaan waa la dhegeystaa. Marka waxaasaan dhehaynay, laakiin runtii hadda caawa inaad ku dhiirateen ood arrinkan ciidamada ka qabateen oo baroordiiqdan u qabateen, runtii waan kaga mahad celinayaa. Wayna alamtarana way soo dhaaftay, walaalayaalo. Waxaan siyaasad ma gasho, ma gasho siyaasad. Ubixi dalka ayaa cadowga ayagoo la dagaalamaya kuwa ku dhammaanahaya iska daayay, kuwii xerada ku jiray baa xerada loogu soo gelaya sidii arigii la qoqowracaya. Marka waa nasiib darro, waa nasiib darro. Ilaahay ha u naxariisto mar labaad waaridkii iyo hooyooyinkana, samir iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iimaan Allah ka siiyo, regionka ay kasoo jeedeen samir iimaan Allah ka siiyo. Marka waa in kusoo celiya, waa salaamaya, asalaamu calaykum.
Yaska kan.